Nuur Cali Nuur oo loo yaqaan Malaaq waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer dalka ka maqnaa, waxaana inta badan uu noloshiisa ku soo qaatay waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu deganaa. Waxaanu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka soo ifbaxay waddamada qurbaha. Muddo dheer oo uu dalku ka maqnaa dabadeed ayaa maantay waxaa u suurta gashay inuu dalka dib ugu soo laabto. Waxaanu ka soo degay garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaanu nasiib u yeeshay inay halkaasi maantay ku soo dhoweeyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha maamulka maaliyadda ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, iyo sidoo kale fanaaniin hadda ka tirsan hobollada qaranka. Nuur Cali Nuur Malaaq oo markii uu soo degay dabadeed loo soo galbiyey dhanka iyo magaalada ayaa waxa uu codsaday in marka hore uu soo arko tiyaatarka qaranka, halkaasoo ka mid ah goobaha ay fanaaniinta Soomaaliyeed ay sida aadkaa u jecel yihiin. Waxaanu soo arkay tiyaatarkii qaranka iyo dhismayaal ka ag dhowaa oo dhowaanahan helay dib u dhis aadna u qurux badnaa. Intaas kadib ayaa waxaa soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid ah fanaaniintii dalka ku soo dhoweeyey.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah anagoo yacni bahda Hobolada Waaberi, khaasatan aniga Aweys Axmed Qureesh ah. Waxaa maanta sharaf weyn ah in walaalkay Nuur Cali Nuur Malaaq aan ku soo dhoweyno magaaladii Muqdisho, asagoo inoogu yimid maanta dalka Ingiriiska. Maantoo Jimcahana aan ku soo dhoweyno yacni tiyaatarka qaranka.
Waxaa maanta sharaf iyo bogaadin noo ah inuu micnaha waddanka Ingiriiska noogu yimaado walaalkeena Nuur Cali Nuur Malaaq, ku magac dheer ahna micnaha nin fanaan ah. Waa dadkii hore, waa micnaha waa yeelnimadu way fiican tahay waaya araggeede, doqon baan wakhtiga jooga iyo garan warkeede, garan warkeede ayaan micnaha maanta airport ku soo dhoweynay. Haddana meesha aan ku sugannahay waa National Theatreka aan ku sugannahay.
Nuur Cali Nuur oo loo yaqaano Malaaq oo isaguna ka hadlay madashan ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida wanaagsan ee dalka loogu soo dhoweeyey, isagoo misana xusay sida uu ugu faraxsan yahay horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ka muuqanaya magaalada Muqdisho.
Waxay ka bilaabatay National Airport Aadan Cadde, waxay ku soo aan hadda ku suganahay National Theatreka. Waddanka horumarka uu gaaray aad iyo aad, tiyaatarka sida loo dhisay qofkaanan asaga aan imaan unbaa looga sheekay. Qofka markuu yimaado unbuu ka sheekay karaa, laakiin dibadda dadka joogo waxba kama oga. Ani hadda markaan maqnaay waxaan islahay saan maaha magaalada. Marka aadaan ula dhaca horumarka waddanka, waa ku faraxsanahay inaan tiyaatarka hadda aan taaganahay.
Qurbajoog Soomaaliyeed oo xiiso iyo hilow fara badan u qabta dalkooda ayaa dhowaanahan dalka dib ugu soo laabanayay, kuwaasoo in badan laga fili karo inay wax ku soo kordhiyaan howlaha wanaagsan ee dalka ka soconaya. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.